Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba leh ee ka qayb qaadanaysay baaqi ra-iisul wasaaraha dalka uu ku baaqay in waddanka la dhereeyo, la cagaareeyo, maaragtay, si caafimaadka bulshada iyo deegaanku maaragtay uga faa'iideysto laga qayb qaadanayay baa marka hore aan salaamayaa. Annagu ka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaaliya ahaan saaka waxaanu ka qayb qaadan haynay dhirbeerista, cagaarinta dalka, gaar ahaan deegaankeenna, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka si fiicanna saaka hawshu ay noogu qabsoontay. Geedo badan oo kala duwan oo noocyihiisa kala duwan oo midhale iyo kuwo manfacad kala duwan laba inta waanu beernay. Marka bulshada kale ee Soomaaliyeedna waxaan ku baaqi lahaa inay saa iyaguna nin walba gurigiisa iyo beertiisa iyo meel walba uu ku nool yahay inuu geedaha ka beero, siduu maaragtay inoogu taabagasho ajandahaas uu dalku wada qaatay in la beero oo la cagaareeyo deegaanka iyo dalkaba. Bulshadeenna waan ka codsan lahaa inay arrinkaa nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Bismillaah, saaka waxaan dhex taagannahay xeradii madaxtooyada oon annagoo ka qayb qaadanayna barnaamijka dhirbeerista ee heer qaran ee dalka oo dhan saaka ka socda ee lagu beerayo, lagu xaqiijinayo in lagu beero 5 milyan oo geed. Si aan uga qayb qaadanno saaka halkan aan joognaa oo dhirbeeristii yaan ku guda jiraa, si fiican ayay u socotaa. Barnaamijkan dhirbeeristu si guud waa barnaamijka cagaarinta oo faa'iido badan u leh dalka iyo deegaankaba. Wuxuu faa'iido ka yahay in, ma garanaysaa, xaggii bey'ada. Dhirbeerista innaga cid walba uga baahan oo weliba deegaankeenu deegaan, ma garanaysaa, saxaraa oo inta badan roobka ku yaryahay. Marka barnaamijkaasaan ku guda jiraa, si fiican ayaan uga qayb qaadanay. Golihii xildhibaanadu oo dhan way joogaan. Aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimcaan Maxamuud Xuseen. Saaka waxaan u soo kalahnay waan u nimidnay xarunta madaxtooyada deegaanka inaan maaragtay dhirbeeris ka samayno si guutiyo dalka oo dhan dhirbeeris laga samaynayo, haddana si gaara deegaankeenna ayaa waxaan saaka bilownay dhirbeeristaas oo dhammaan ay ka qayb qaadanayaan heer deegaan, xafiisyada heer deegaan iyo shacab weynaha deegaanka oo dhan. Waxaan bulshada deegaanka ugu baaqayaa, cagaarintu waa shayga keliya lagaga baxo maaragtay nabaad guurka iyo waxyaabaha maaragtay cimiladu keento. Marka waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa shacabka deegaanka inuu qof kasta gurigiisa ka beero at least hal geed ama laba geed iyo wax ka badan, inuu qof waliba gurigiisa ku beero. Inta badan dadka Soomaalida iskuma taxaluujiyaan inay guryahooda geeda ka beeraan. Marka waxaan ku boorinayaa shacab weynaha deegaanka si guud in maaragtay laga qayb qaato dhirbeerista. Qofku hadduu awoodi waayo inuu meelo public ah oo sidan oo kale uu ka beero, inuu maaragtay isku dayo inuu ka beero gurigiisa, oo waxa weeyaan goobaha laga helayo geedaha way fara badan yihiin. Inuu hadduu soo gadan karo soo gato, haddii uu helayana uu maaragtay soo qaato oo uu beerto ayaan bulshooyinka deegaanka ku boorinaya.